Ciidamada dowladda Soomaaliya deegaano ka tirsan gobolkaas Gedo, gaar ahaan deegaano dhaca Baardheere, ayay Al-Shabaab kala wareegeen. Sidoo kalena maamulka degmada Baardheere waxaa sheegeen in xubno ka mid ah Al-Shabaab lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey deegaano dhaca Baardheere. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Gedo, gaar ahaan tuulooyin dhanka galbeed ka xiga degmada Baardheere ee gobolkaas. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalku ahaa sidii loo sugi lahaa amniga tuulooyinka hoostaga degmada Baardheere oo ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiishu ay shaaca ka qaadeen intii ay howlgalka wadeen inay la wareegeen tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, halkaas oo ay horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka 49aad ee ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo, Dhamme Cali Maxamed, ayaa sheegay in howlgalka intiisa badan laga sameeyey tuulada la yiraahdo Cali Xareed oo galbeed ka xigta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxa uuna sharaxayaa ujeedka howlgalka iyo weliba deegaanada ay kala wareegeen howlgalka markii ay sameeyeen ururka Al-Shabaab.
Howlgalkani waxaa loogu dan leeyahay, ujeedka waxaa weeye nabadiidka Al-Shabaab in laga xoreeyo deegaanada hoos yimaada magaalada Baardheere. Ilaahay fadligiisa, hadda meeshaad arkaysaan oo aan joogno waa tuulada Cali Xareed. Halkan aad arkaysaan waxaa u yeelay checkpointi ay lacagaha ku qaadaan oo Islaamka ay ku dhibaateeyaan. Al-Shabaab waxaa weeye run ahaantii dhagarta markii laga reebo uma barbar dhigi karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, uma barbar dhigi karaan. Waxyaalaha ay tabarta ka doonaan waxaa ka mid ah sida miinooyinka iyo isqarxinta markii laga reebo uma barbar dhigi karaan. Markay maqleen awoodda militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka 49aad ee fadhigiisa ee magaalada Baardheere, way baqadeen, way carareen. Adiga meesha ay haysteen oo ay joogeen oo canshuuraha ku qaadi jireen ilaa 10 kilomitir ay dhankaas u dhaafeen. Marka iyagana haddana waan ku raad maqannahay insha Allahu tacaala. Nawaaxiga Baardheerena waan ka horeyn doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Howlgalladan ilaa laga cirib tiro ururka Al-Shabaab gebi ahaan Soomaaliya howlgalka wuu soconaya, waana howlgal ay ku talagashay dowladda Soomaaliya, wuuna socon doonaa ilaa laga xoreeyo dalka Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa wiilasha la qalday ee ururka Al-Shabaab ay qaldeen.
Dhinaca kale, maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay dhankooda shaaca ka qaadeen intii howlgalka uu socday inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Maxamed waa Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in laba xubnood ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo uu sheegay in loogu tegay baro ay markaasi dadka iyo gaadiidka lacag u qaadayeen, sida uu hadalku dhigay.
Markay maqleen in lagu soo baxo ciidanka ilaa shalay dhaqdhaqaaq waxaan sameynay. Shalay Dhoobley baan tagnay, Buulocolow, Dallacaadda, Shanqolow, dhammaan waa soo marnay shalay. Maantana dhinacan kale oo galbeedka magaaladan ka howlgelayna hadduu Ilaah yidhaahdo, ilaa Gubadxaar iyo maxaan ku rahdaa Juungal, Cali Xareedan, dhammaan waan ka howlgeli doonaa. Leheley, Haylogaras, goobihii ay joogi jireen oo fariisimaan ahaan jiray dhammaan waan tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Howlgalkaas shalay meelo sidaanoo kale ay lacago baadda ugu qaadaan baan tagnay. Waxaan kusoo qabannay laba askari oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo kuwii lacagaha u qaadahayay ah, oo midna waxaan ka soo qabanay tuulada Dergelis oo dhanka xagga magaalada 20 kilomitir oga beegan bariga, midna waxaan ka soo qabanay Buulo Colow meel la yidhaahdo oo dhanka waqooyiga ah, taasoo maxaan ku idhahdaa kuwii joogayna aan ku kala cayrinay. Waana sii wadaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, ilaa Caanoole iyo goobaha kale oo magaalada hoos yimaadana gacantaan ku dhigi doonaa hadduu Ilaah.
Si kastaba, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa inta badan waxa ay weeraro kala kulmaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo weeraro kusoo qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo iyo weliba gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland. Ha yeeshee, saraakiisha ciidamada gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen inay had iyo jeer wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ee laga fulinayo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo.
Horjoogo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaabna waxa uu isku soo dhibay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Waa degmada Bardaale ee gobolkaasi Baay. Wararkii ugu dambeeyay degmadaas naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab inuu isku soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed. Sarkaalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Cali Maxamed Aadan, kaas oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugnaa degmada Bardaale. Wararka ayaa sheegaya inuu ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab ee dhanka howlgelinta ama dagaalka u qaabilsanaa gobolada Baay iyo Bakool. Sarkaalkan soo dhiibay. Sarkaalkan ayaa xilliga isku soo dhiibaya ciidanka dowladda waxa uu ku hubeysanaa qoriga AK-47, sidoo kale dharka militariga ayuu ku labisnaa. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhayay xubnaha saraakiisha ama xubnaha askarta ka mid ah Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidanka dowladda, waxaana dhowr sarkaal oo ka tirsan ama xubnaha Al-Shabaab ka tirsanaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan gobolada dalka, haba ugu badnaaday gobolkaasi Gedo oo meelo badan ay iskaga soo dhiibeen xubnaha ka midka ururka Al-Shabaab. Taliska Mareykankana waxa uu ka hadlay duqeyn ka dhacday gobolka Bari, waxaana duqeyntaasi lagu qaarijiyey xubno ka tirsan ururka Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. War ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ka dhana Daacish kaasoo ka dhacay gobolka Bari, waxaana Mareykanku uu sheegay inuu Daacish gaarsiiyey khasaare lixaad leh. Warka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Mareykanka oo kaashanaya kuwa Soomaaliya ay bartilmaameysadeen deegaano ka mid ah gobolkaasi Bari, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah Daacish. Taliska Mareykanka ayaa sheegay in howlgalka intuu socday ay qeyb ay ka qaateen diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee Mareykanka uu leeyahay. Saddex ka tirsan Daacish ayaa lagu dilay duqeynta, iyadoo la burburiyey saldhig Al-Shabaab waa saldhig Daacish ay ku lahaayeen halkaasi. Dowladda Mareykanka waxaa ka go-an sii wadista beegsiga Daacish iyo Al-Shabaab si ay kaga hortagaan dhibaatooyinka ay shacabka ku hayaan, iyadoo sidoo kale mar walbana la xaqiijinayo in aan khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah lasoo gaarsin dadka rayidka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa muddooyinka dambe waxa ay kordhiyeen duqeynta ay la beegsanayaan saldhigyada Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona ay sii kordhayaan khasaaraha soo gaaraya xubnaha. Ma jirto wax waraa ka soo baxay dhanka ururka Daacish ee Soomaaliya ku sugan ay kaga hadleen macluumaadka ama warkan ka soo baxay Mareykanka ee la xiriira in la beegsaday saldhig Al-Shabaab ay leeyihiin, waa saldhig ay leeyihiin ururka Daacish. Isla wararka Puntland aan gudagale, maamulka Puntland ayaa cafis u fidinaya 120 maxaabiis oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala deegaanada Puntland. Cali Xasan ayaa si dhamaystiray.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa cafis u fidiyey 120 ka mid ah maxaabiista kala duwan ee ku jirta xabsiyada maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Karaash ayaa warqad uu soo saaray ku sheegay in la cafiyey 120 maxbuus, kuwaas oo laga kala daayay xabsiyada magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Qardho. Magaalo kasta ayaa waxaa laga sii daayay ugu yaraan 20 maxbuus, waxaana guud ahaan la daayay 120 maxbuus. Wareegtada lagu sii daayay maxaabiista ayaa lagu sheegay inay ka dhalatay soo jeedinta xeeralyaha guud ee Puntland iyo munaasabadda Ciidu Fidriga oo fooda nagu soo hayso.
Wararka Puntland ayaa ku guda jirnaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland waxa uu sheegay in gurmad degdega la gaarsiin doono deegaanada ay ka da'een rababka ee sababay khasaaraha iyo weliba qeybo badan oo ka tirsan gobolka Sanaag oo deegaanada ay maamulaan Puntland oo daadad xooggan ay ku dhufteen. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland loola xil saaray ama uu yahayba guddoomiyaha guddiga gurmadka degdega ee dhowaan loo magacaabay, waxa uu sheegay in maamulku hadda uu ka shaqeynayo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ku waxyeeloobay daadadkii ka dhashay rababkii ka daay deegaano ka mid ah Puntland.
Waxaanu kormeer lagu tegey waddada isku xidha Garowe iyo Laascaano, waddadaas oo meelo badan oo ka mid ah ay daadadku saamayn waxyeeleeyeen in la soo eego. Haatan sidaad arkayseen ilaa laba meelood aynu aragnay oo waddadu geesaha ay ka duntay, una baahan si deg dega in wax looga qabto si aysan isku sii raacin. Tii xagga ahayd kormeerka shalay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisu ay ku tageen ee dhinaca Midigar weli way xiran tahay, waana kala go'an tahay. Biyihii iyo daadadka ayaa socda. Insha Allah waxaan rajaynaa halkaan markaan ka noqonno ayadana inaan dib kormeer dambe ugu tagno si aan u fiirino xaaladda. Dowladduna waxay go'aansatay sida ugu dhaqsaha badan markii biyahaas istaagaan haddii lahayd ma in waddada la furo oo la isku xiro si isu socodkii si degdega loogu soo celiyo.
Waa hagaag. Markana wararka kale ee Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno.
Madaxweynaha Mareykanka saaki waxa uu gaaray magaalada London ee dalkaasi Britain, waxauna booqasho aan hore loosii qorsheyn uu ku tagay saaki magaalada London, wuxuuna la kulmayaa madaxda dalkaasi Britain. Lamana oga waxyaabaha ay salka ku hayso booqashada madaxweynaha Mareykanka Trump ee saaki sida degdega ahayd ee ugu ambabaxay magaalada London ee u gaaray. Waxaase la xasuustaa in haweeneyda dalkaasi wasaaraha ka ah Theresa May ay ku dhawaaqday in bartamaha bishan June ay shaqada ka tegi doonto, maadaama ay ku guuldareystay ballanqaadyo badan ay sameysay oo la xiriira kabixitaanka Midowga Yurub ee dalka Britain oo ay go-aan ku gaareen xubnaha wakiilada ee dalkaasi Britain. Ugu dambeynna, wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Mareykanka ayaa ka digay in Aqalka Cad uu siyaasadeeyo militariga ama arrimaha la xiriira militariga dalkaasi Mareykanka, iyadoo oo baaritaan ah lagu sameynayo muran ka dhashay habka loo maamulo ciidanka Mareykanka ee ku sugan meelo badan oo ka tirsan dunida inteeda kale. Senatarada Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka ayaa soo jeediyay in dib oogis lagu sameeyo dhammaanba ciidamada Mareykanka ee ku sugan wadamada ay hadda ay ka dagaalamayaan. Toddobaad ka hor ayuu Aqalka Cad dalbaday in la qariyo markabka kuwa dagaalka ah ay leeyihiin Mareykanka ee ka dagaalamaya qeybo kamid ah wadamada ciidanka ay ku sugan yihiin, waxaana Aqalka Cad hadda looga degayaa inaysan door ku yeelin arrimaha ciidanka Mareykanka. Wasiirka gaashaandhigga Mareykankana waxa uu ka degayaa in la siyaasadeeyo arrimaha ciidanka oo xubnaha Aqalka Cad iyo weliba xisbiyada kale ee ka jira dalkaasi Mareykanka ay soo farageliyaan.